Haweenka iyo daneeyayaasha siyaasaddu waxay xusul duub ugu jiraan in geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya looga faa'iideeyo haweenka xildoonka oo tabashooyin badan tirsanaya. Xubno matalayay bulshada rayidka ayaa dood adag la galay gabdho doonaya kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dood wadaaggan oo ay soo qabanqaabisay hay'adda ISA ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana lagu falanqeeyay culeysyada haweenka ka haysta inay kusoo baxaan doorashooyinka ay herdanka la galaan ragga. Kasoo qaybgalayaasha ayaa su'aalo adag hordhigay qaar ka mid ah gabdhaha musharaxiinta ah ee xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Khayriyo, haddii aad xildhibaan noqoto, maxaa kaaga aadan inaa u qabato oo kaaga dejisan dhankaas caruurta iyo nafaqada iyo haweenka ku saabsan, especially caafimaadka? Maxaa kaaga degsan inaa qabato?
Haddii ay suurtageli weyso koontada 30% oo sidii markii hore aad ka yaraataan, maxaa idin qorshaysan?
Marka waxaa dhihi lahaa, baarlamaanka markay meesha tagaan, waxaa la rabaa wax walba oo wadanka sharcigiisa, maxaa la dhahay, wixii lagu soo kordhin lahay oo fiican inay aqbalaan. Waxaa ognahay waxyaabo badan oo wadankan dadna shaqo ku heli lahaayeen, bulshadana faa'iido u lahaan lahayd, inay baarlamaanka soo reject gareeyeen. Marka maxaa kaaga qorshaysan maadaama aad tahay xildhibaanadeena mustaqbalka?
Haweenka u ordaya kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood wadaaggan kaga warceliyey inay la iman doonaan matalaad saxa, wax badanna ay qaban doonaan haddii la doorto.
Hadday intoodu ka shaqeeyaan siyaasadduna, marka laga soo tago sharciga, tactics baa ku jira. Tactics haddii sharci guudna loo dejiyo oo la dhaho haweenku waa inay kuraas helaan, laakiin tacticska hoose ee laga shaqeynayo ay noqdaan kuwo annagana lagu mijaxaabinayo, waxa ma helayno. Waxaan ra-iisul wasaaraha iyo dowlad madaxweyneyaasha ka codsanaynaa inay keenaan tactics kaste oo annagu aan ku soo baxayno. Already waan safar garaynay.
Marka waxaan rabaa inaan isbeddel ku sameeyo fikirkaas qaldan ee laga aaminsan yahay. Waxaan rabaa role model inaan u noqdo dadka naafada ee guryaha fadhiya iyo dadka aan naafada ahayn even oo guryaha iska fadhiyo, qof aan farna laga haynin oo meelna aanan la-een, haddana wax baro ama shaqayso lagu baryaayo yaa rabaa inay igu daydaan oo role model ah u noqdo. Bulshadana waxaan rabaa in si siman wax loo qaybsado oo wadanka uu noqdo wadan loo wada siman yahay oo inclusion ay ka jirto.
Laakiin maanta maadaama dadka midida daab ku haya ee rag u badan yihiin, niman u badan yihiin, kuwa Somaliland xitaa namatalan niman u badan yihiin, war waajibkaa qarana ku saaran iyo waajibka Ilaahay uu ku eegay mas-uuliyadda maanta yowmal qiyaamo ku weydiinayo, waa inaad iska ilaalisaa. Dumarka waxay leeyihiin xaq bay u leeyihiin, 130-kaa ka badan bay xaq u leeyihiin. Weliba iyagaa uga waxaan kuri og oo uga xagaalsan oo u turaya waddanka.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.